Goordhow waxaa inoo soo socda qodobo kala duwan, balse haatan marka hore doodii gaabnayd waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo xubinteennii doodda gaaban. Shalay waxa uu qarax ka dhacay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka saareen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ka talinayey. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay oo isugu jiray ciidamada dowladda oo sarkaal sare oo la yidhaahdo Korneel Maxamed Amiin Jeesow uu ka mid ahaa iyo dhowr askarta AMISOM ee Jabuuti ka socda ah. Waxaa kaloo meesha ku dhintay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerarka geystay. Ku dhowaad 20 qof oo kale way ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qaraxyada noocana ee Al-Shabaab ku bartilmaameedsato baro muhiim ah ma aha kuwo cusub oo ku cusub Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa maxaa u fududeeya in Al-Shabaab fuliso weerarada noocana. Waa qodobka doodeenna gaaban ee maanta. Waxay dooddu dhex maraysaa Cabdicasiis Xildhibaan oo wax ka qora arrimaha Soomaaliya kuna sugan magaalada London iyo Cabdirasaaq Jalwo oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah ururada dhallinyarada ee Waqooyiga Amerika oo dooda ka qaybgalaya isagoo ku sugan magaalada Louisville ee xarunta gobolka Kentucky dalkan Maraykanka. Waad maqlaysaa labadiinaba.
Waan ku maqlaynaa.
Cabdicasiis baan ku hormaraya. Cabdicasiis, maxay kula tahay in Al-Shabaab ay u suurtageliso in weerarada noocana ay qaadaan?
Shaki kuma jiro, maxaa yeelay waxaan idin xusuusinayaa, waxaan ku noolahay magaalada London, dadkii u ololeyn jiray kooxahaasi ee dagaalka u haystay inay dowladnimada ku gaarayaan dagaalka hadda waxay ku leeyihiin waxaan dagaal anagoo gacan ka helayna ciidamada gobolka sida kuwa Kenya iyo Ethiopia, kuwaas ay horay u diidanaayeen xalka ay maanta ka raadinayaan iyaga oo madax ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Shabaabkuna waa sii wadayaan dilalka iyo qaarajinta ay ku hayaan saraakiisha iyo dadka doonaya dowladnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya in laga saaro hanaanka maanta ay ku jirto ee mugdiga geliyey nolosha inta badan dadka Soomaaliyeed. Suurtagalna ma noqon doonto inta kuwa maanta jira ama madaxda ka ah hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya ay ka guuleysato kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaan siinayaa Cabdirasaaq Jalwaan siinayaa.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan aaminsanahay fikradda walaalkii Cabdicasiis fikrad ka duwan. Waxaan umalaynaa 23 years ayaa la galay oo Soomaaliya aysan lahayn central government, kala dambeyn. Dadkii ku dhashay Soomaaliya waktiyadaas oo maanta qaangaar wada ah oo iyagu ciyaal leh badankood ayaa waxay aaminsan yihiin inay sidaana uga wanaagsan tahay habka dowladnimada iyo kala dambeynta. Fox markaan usoo jeesto su-aasha aadna weydiisay oo aadna dhex dhigtay, ra'yigaas anugu waa ra'yigaygu waa ka bedelan yahay. Nimankan Al-Shabaab iyo sida dowladdu ay u qaabishay ama ay ula dagaalayso ama ay u rabtay inay meel u saarto, dowladda waxaan umalaynayaa inay adeegsanayso wax kasta oo ay ku qaban karto ama wax ku samayn karto. Laakiin su-aasha meesha taagan waxa waaye, dowladda powerka ay leedahay maxa uu yahay, maxay qaban kartaa? Dowladdu waa sidaad og tahay, dib u heshiisiin waa ku maqan tahay, caalamkii aqoonsigiisa way ku maqneen, Soomaalida dhexdeedii oo kala daadsan oo state iyo state ah iyo qabiil iyo qabiil way ku maqan tahay. Dhibaatada way iska badan tahay, tabartiina way yar tahay, dhibkina wuu badan yahay. Marka waxay ila tahay dhibka walaalkay sheegayo, dhibka aan u wada jeedno, sida uu walaalkay wax u dhaliilay inaysan ahayn xoogga dalka Soomaaliyeed in dib loo dhiso, isagana xoogga la saaro.
Waa garta, waa kugu soo noqonaya Cabdirasaaq. Cabdicasiis baan siinaya xildhibaan.
Soomaaliyada maanta jirtaa ilama ahan inay guul ku gaari karto. Muxuu ahaa in runta laga leexleexdo. Xaqiiqadu waxay tahay marka koox dulaan kuga ah, marka kooxi dhabarka ay ka jabto. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed dib u xusuusiyo maalmihii tegay ee taariikhda, dagaaladii lagala soo horjeeday ama intooda badan lagaga saaray goobaha muhiimka ah sida magaalada Muqdisho 2011-kii bishii August, oo dad badani ay xusuusan karaan maalintaas. Wixii ka dambeeyey dowladtan ka magac yar, ka hanti yar, ka ciidamo yar, taakulada iyo aqoonsiga caalamka ay ka helaysaa mid ka yar haysata ayaa ka guulaysatay inay ka saarto inta badan magaalooyin muhiim u ahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan idin xusuusiyo oo kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninku dilay harqabow kuuma jiido, ama ninku dilay waxaa kaaga sii daran kii kugu diray. Yacni waxaan Idin xusuusinayaa, dawladdu waxay caalamka tusinaysaa in xubno ka tirsan ciidamadeedu ay maxkamad military saartay, xukun lagu riday, lana toogtay, halka dhagarqabayaasha, dambiilayaasha daadinaya dhiigga shacbiga Soomaaliyeed maalinta xigta shacbiga lagu soo dhex daayo. Weli ma aragteen, ma maqasheen? Haddii ay jiraanna isagaa ii sheegaya walaalkay Soomaaliyeed ee dooda igala qaybgelaya, sarkaal ama xubin ka tirsan maalin kasta baastooladaha wax lagu dilaa iyo kuwa lasoo qabto maalinta xigtaa shacbigaa lagu dhex daaya, kii soo sheegaa waa la dilaa. Waxaan rabaa dawlad noocaas ah, shacbigeedii ilaalin weyday, madaxdeedii ilaalin weyday. Nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidamadeedu waxay ku guuldaraysteen inay cadaaladda horkeenaan. Sidee shacbiga Soomaaliyeed uga gadaysaa fikirka ah dawladdu inay u adeegayso shacbiga?
Waa gartay. Cabdirasaaq, waad maqlaysaa halka uu doodiisa u biyo shubayo.
Cabdicasiis, waxa waaye horta waxaa meesha mudan in la kala saaro. Dawladdu inay u shaqayso ummadeeda ma rabto oo wax shaqa ay ummadda u hayso male. Ummadda Soomaaliyeedna sidaad hadalka u dhigtay sidaas u sheegay. Nin annaga waxaan aaminsanahay nin isagiiba gurigiisa loogu yimiday oo dawladdii lafaheedii meeshii maxaa la yidhaha Villa Soomaaliya loogu soo galay. Anigu aaminsanahay inaan wax hagaa jirin, because qof kasta oo nool oo Ilaahay xayaato geliyey nafteeda waxay ka jeceshaa male, waxyaalaha kale oo dhan nafteeday ka dambeeyaan. So taas waxaan u dhaafaa. Taas waxaa taagan meesha see wax lagu xallin karaa. Haddaan anigu yidhaahdo maalin waliba ama qof kastoo shaksi Soomaaliya uu yidhaahdo dawladda ayaa failure samaynaysa oo waxba ma qabanayso, dawladdiina meesheeda loogu galay, waxaan umalaynaya inaysan waxba siaan samaynaynin. Anigu ra'yigaas waa qabaa, laakiin dawladda waxaa garanaysa marnaba ma qabo.
Cabdicasiis, markaan fiirino aragtida Soomaali fara badan oo qurbaha jooga, waxaad moodaa in dhaliishu ay ku badan tahay oo wax saxa iyo in laga qayb qaato nabadda iyo horumarinta qurba joogtu ay ku yar tahay, oo dowladda laftirkeeda markaad la hadashay dhaliilayaan leeyihiin qurba joogta ayaa si kale wax u arka. Marka aragtidaada?
Ujeedadu ma aha inaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya hogaamiyayaal ka noqono, codkeena annaga oo dowladnimo ku hadlaynaa la arko ma aha taasi. Ujeedadeena waxay tahay hogaan Soomaaliyeed oo xalaal ah oo sax ah oo dadkiisa u adeegaa in la helo. Waxay ila tahay tan maanta jirtaa iyada oo isleh caalamka ayaad kalsooni ka haysateen ama ka hesheen, dad Soomaaliyeed waxba kuma falaysaan, in ayna dhegaystaan waa diideen. Hawshaydu waxay tahay inaan saxaal qaladaadka jiraa tilmaamo. Haddii dawladdu ay qaadanaysana ahlan wasahlan, haddii ay diidana waxaan u ballan qaadayaa inaan sii wadi doono dhaliilaha aan dhaliilayo hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Jalwa, adaan ku siinayaa marka.
Cabdicasiis, waa sida aad sheegtay walaalkay, dawladdan waa la dhaliili karaa. Dawladdu waa dawlad Soomaaliyeed, aadna shaksi Soomaaliya tahay, laakiin anagu xaq waxaanu leenahay diasporadeena inaan codkeena gudbino, maadaama waddan nabada oo ku debate garay karno oo aan runta isugu sheegi karno aan leenahay. Midda kale, fikirka ah in la doodo oo wax la iska dhaadhacsiiyo iyadoo different ideas la leeyahay oo ra'yo kala gooniya oo qof waliba leeyahay, shaksi kastoo naga mid a, haddana inaan ta debate garayno, meeshii loo bata la qaato. Siyaasadda westernizeka ku dhisan waa saxan tahay inaad hadasho, qalad iyo sax wixii ra'yigaada aad ka hadasho. Ra'yigayga anna waa ka hadlay, kaadana waa ka hadashay. Taas waa tan ra'yiga. Dawladdu waxaan u malaynaa aad og tahay Soomaali oo dhan waxay kusoo gaabsatay hadda nin kasta in la maqluu rabaa. Dadkiina waa badan yihiin, ra'yina waa la wada wadaa. 23 sanana dawlad la'aan ahayo, nin kasta magaca uu sheego iyo waxa uu ku hadlo rabay in la dhegaysto, hadduu yahay warlord, hadduu yahay nin siyaasada raba, hadduu yahay nin maaragtay dana shaksiyada gooniya kale. Marka annaga mas'uuliyadda saaran taasaan kusoo gaabina.
Waxaan rabaa labadiinaba hal su'aal inaad dhex dhigo. Cabdicasiis baan ku horumaraya. Cabdicasiis, xalka maxaad u aragtaa?
Hogaamiyayaasha jira dardaarankayga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inay laba kala doortaan: inay fuliyaan axdigii iyo ballantii ay shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay hortiisa uga qaadeen, iyo inaan sii wadayno dagaalka aan iyaga laftooda kula jirno ee ah helitaanka hanaan dowladnimo oo Soomaaliya ka hana qaada.
Waa gartay. Jalwo, adiga maxaad u aragtaa xalka Soomaaliya?
Xalka Soomaaliya very much waa isku dhownaha, waana kala bedelanahay. Shacabka, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed xilka ay qaadeen inay gutaan waa wax qasaba, waa waajib ay u dhaafteen oo shaksi kasta oo Soomaaliyana iyaga uu ka sugaa inay xilkooda gutaan. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab hal maado ayaa looga weyn garay karaa ra'yigayga: in la helo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo midaysan. Waddanku hadduusan law and order lahayn, kala dambayn lahayn, waxba kama dhici karaan, waxna ma qabsan karaan. Annagu madaxda waa la xisaabtamaynaa, markay fail gareeyaanna waa kusoo banaanbaxaynaa, wax kasta oo qalada ay sameeyaanna waa kula xisaabtami doonaa. Laakiin taladaydu waxay tahay si loo helo kala dambayn, xoogga dalka Soomaaliyeed ha la mideeyo, hana la dhiso.
Lacagtan UNOSOMta qaadanayso, askariga 1000-ka dollar la siinaayo, 400, $500 sidii lagu siin lahay ciidamadeenna hala galo. Aniga intaasaan taagana.
Aadaad u mahadsantihiin labadiinaba, waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah.
Waa idin salaamaya aad.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa xubinteennii doodda gaaban oo maanta dhex maraysay Cabdicasiis Xildhibaan oo wax ka qora arrimaha Soomaaliya kuna sugnaa magaalada London iyo Cabdirasaaq Jalwo oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah ururada dhallinyarada ee Waqooyiga Ameerika oo dooda ka qaybgelayay isagoo ku sugnaa magaalada Louisville ee xarunta gobolka Kentucky ee dalkan Maraykanka. Inta dood midan oo kale ah aan dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.